Gaadhigu ii meedha, kabuhii baalasheeya, gabadh yaroo naasa qaaqaawan loo naasa yaroo gaagaaban labaa ii meedha. Haddee ii meedha, kabahayga u meedha, kabahayga baalashaysa, gaadhigayga baalashaysa, gaadhigayga masaxda. Xitaa wax anoo kibriyo sigaar xabad beesana sidaa u cabayaan ku dhahdaa gaadhigayga taayirada madoobey. Haddee waayo lacag, waayo markan gabadh maskiinada oo inan yar ah aan leeyahay gaadhigayga taayiradiisa madoobey, waa cadaalad daro markaan islaam ahay dee, laakiin iyagu raalli bay ka yihiin dee. Horta Oromay, ma islaam baa tihiin mise waxaad tihiin yuhuud baa tihiin mise Christmas baa tihiin? Taa iyagan weydiin doonaa. Mar labaadka niyo Maxamedow, haddaa intaa aan kaga soo noqdo dee niyo ana ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Anu waxaan ahay dee nin Soomaaliya oo Garxajis. Waxaa waa laisla soo dhaafay iyadoo taalla. Annagu waxaan ahay niman waxaweeyed. Mar labaadku Garxajisa, mar saddexaadka waxaan ahay nin Garxajisa, mar afraadka waxaan ahay nin u hanweyn Soomaalinimada, mar shanaadka waxaan ahay badda Soomaaliyeed qof Oromo ah iyo qof waxa weeyaan Farsuuga iyo qof waxaa ku yidhi nimankii la odhan jiray Xabashiya iyo qof lafti nagaaya oo badda Soomaaliyeed qabsanaya ma jirto. Wallay ka tigii bilay tule Oromay, annagaa hooyadiin iyo hooyadiin iyo aabihiinba cunee, baddayada adeer ma iman kartaan. Maxamed, hadalka waxaan kusoo koobi doonaa insha Allah, waan soo noqon doonaa ee muudkan geli doonaa. Waryada Soomaaliya dee baddeeda, hawadeeda iyo tiro cirka, dhulka iyo baddaba dee Maxamuud baa dee maamulee. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud, adeer Galmudug, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maamuli kari waayey oo uu odhan kari waayey baddii, cirkii iyo dhulkiiba lafti nagaabaa igala hoos baxday, adeerow iscasi ka bax, adeer ka bax. Annagu halkaasaanu joognaa, maamul goboleed baanunay, halkaasaanu deganay. Waxaanu yidhahdaa Isaaq baanu la yidhahdaa Isaaq. Adeer, runta markaan ka hadlo, Isaaq baynu annaga Isaaq yidhahdaa adeer. Haddee cirka iyo dhulka dowladda federaalka baa maamusha. Xasan Sheekh Maxamuud maamuli kari waayey, adeer iscasil. Nin baa imanaya Daarooda, Farmaajaa imanaya, waxaa imanaya ninkii raggii Cumar Cabdiraxmaan kaa imanaya oo aakhire ka xidhaya. Awalba Itoobiya cidda la dagaalantay ee Itoobiya wastay ee Xabashida wastay ee iska celisay awalba Daarood bay ahaayeen. Hawiyahan xune fitada doloosho ma noolay nafti nagaa, Isaaq nagaa, Abgaal nagaa, Habargidir naga, adeer gala muudka, Habargidir nagaa, Abgaal nagaa.
Hadlaya ninka daade hadalkaan siinay.
Aan dhamaysto. Habargidir nagaa, lafti nagaa, uskag nagaa, qarbuur nagaa, Itoobiya nagaa. Siyaad Baroo Daarooda baa fatada saaqoo uga geliyniyo yidhi anaa hooyada iyo hooyadeed iyo samhariira iyo qurunka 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 ku dhalay ba anaa wase qoor fatada ka geliyo bak oo kaga sii. Markaasuu ayade maxaa doonaysaa? Markaasuu Addis Ababaan kaa qaadaynayo anoo Isaaqa oo madax, anoo Isaaqa oo militariga Isaaqa ay ugu badan yihiin, anigoo waxa weeyaan madaxweynihii Daaroodee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, laandheere laandheere dhalay oo libaaxa busa ugu niikiiniyo. Madaxweynaha maanta Soomaaliya fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb baa dul taalla. Alle muxuu ceeboobay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu ceeboobay. Waryaa, ninkii madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee iska celiyey Xabashida wuxuu noqday nin Daarooda. Hadeeg, madaxweynihii ugu dambeeyey ee Xabashida ka baqay wuxuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu haddaanu nahay meeshaa la yidhahdo Somaliland, Isaaq baan nahay. Isaaq hadeeg, afka Isaaq baan ku hadlayaa, magaca Isaaq baan ku hadlayaa, qabiilka reer Sheekh Isaxaaq baan ku hadlayaa anigoo Garxajisa, waayo waan ugu badanahay oo ugu laandheersanahay. Muqdishona waxaa ii jooga 16 xildhibaan baa ii fadhiya. Meesha la yidhaahdo Jigjigana waxaa ii fadhiya 13 xildhibaan oo Garxajisa, anoo Garxajisa laandheeranimo. Gaarisa waxaa ii fadhiya 11 xildhibaan baa ii fadhiya. Jabuutina waxaa ii fadhiya saddex, laba golaha wakiilada ah oo Garxajisa oo Ciidagala ah iyo inan golaha deegaanka dowladda hoose Jabuuti, oo dhammaantood waa Garxajis laandheeranimo. Waryaa iga sharaf badan laandheeranimo, libaax libaax dhalay.
Kor baan u feedhanaya sida waxa weeyaan sida libaax kor baan u feedhanaya. Su-aasha meesha taalla waxay tahay sideed baa Jabuuti, way sideed baa Jabuuti inaa kordhinay loo sameeyey pension. Afar habara wala baa la tuuray oo gabadhaa Ciise u jawaabay Ilhaanay waatii la tuuray afar. Jamhuuriyadda Jabuuti automatically waxaa lagu soo celiyey afar Garxajisa laxnimo oo sida inaadar waxaan leenahay waniyow ana inaad aynu is dhegaysano. Soomaaliya Soomaali baa leh, laakiin markaynu Somaliland ka hadlayno, Muuse Bixi waa ambaday, wuxuu noqday Muuse Bixi wuxuu yidhahdaa Garxajis baa dhalay. Bal Muuse Bixi hooyadii wuxuu yidhi waa abtiga ruma meeday, abtiga habarwadaagii mee, habaryartii kii qabay mee, in abtiga ruma ay Galmudug inaad Galamuudka aan dhamaystay. Muuse Bixi eeg wuxuu yidhahdaa Maxamed maxaa qaldan?
Waraha ka qaad. Ninkan wuxuu ka hadlayay.
Arrinto waa laga horeeyaa. Dhigtay ma hadow inaad
Maxmed, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyaa oo horta laba qodob baan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Annagu haddaan Maxamed adigu dee ka fogow, annagu haddaan Somaliland waxa weeyaan maamul goboleed, waxa weeyaan cirkayaga iyo dhulka Soomaaliya laga maamulaa ka imaado waxa weeyaan qalad dhacaya, waxaa dhibaato dhacaysa samaynayo dhammaan dee Muuse Bixi baa ka wakiila. Way waxaan weydiinayaa federaalka Soomaaliya, cirka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya yaa ka mas-uula? Inaadeer annaga cirkayagii waxaa haya haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, cirkayaga iyo dhulkayaga iyo baddayadaba waxaanu ku ognahay madaxweynaha jooga federaalka Soomaaliya. War Soomaaliyaasaan waxa weeyaan nooga mas-uulahee been sheegi iyo waddankayga waa ka baxay.
Siinaya Cabdikariim baa siinaya, Cabdikariim baa joogee.
Maxamedow walaal, mar labaad waxaan waa ku salaamayaa adiga iyo Mahad Caaqil iyo asxaabta hadda nala saaran.
Ta gurigii maad gaadhin be.
Haa, haddaan gelaya albaabka, Maxamedow.
Waa ninkaas waa libaax udaa.
Aad iyo aad. Waxa weeye Maxamedow walaal, one minute bal sug.
Cabdixakiim, wallaahi billahi, war niyow ninkaas wallaahi waa saaxiibkay, waa la jiray.
Maxamedow, Maxamed.
Walaa.
Ninka odayga ahee inta
Dee sug sug, mar hadhow hadhow.
Hal er waxaan leeyahay.